Soo dhawaada saaxiibayaal, 24-ka saac lasoo dhaafay ama labadii maalin oo lasoo dhaafaybo suuqa cryptocurrency aad ayuu hoos ugu daatay. Maxaa sababay? Maxaa xal ah? Ma soo laaban doonaa? Inkastoo hadda soo kabasho sameeyey, ma sii socon doontaa soo kabashadana u jeedno? Muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida ujeednaba hadda soo kabasho fiican ayaa imaatay, coinska qaarkoodna aad ayayba kor ugu kaceen. Marka hore waxaa kaa codsanaa muuqaalkan inaad like saarto haddii aad ka heshay, sidoo kale kanaalka inaad subscribe saarto, muuqaalkana inaad saaxiibka u share garayso jecel arrimaha cryptocurrency. Suuqa cryptocurrency aad ayuu hoos ugu daatay oo isbedel xoogaa ayaa ku imaaday, taasoo Bitcoin ka hoos martay $110,000, halka ay sheegeen lacago badan ay aada hoos ugu dhaceen. Solana waxay ka hoos martay $200 ayay ka hoos martay, 180 iyo wax bay tagtay, 90 iyo wax, ilaa haddana $202 ama $3 ayay maraysaa sidaan u jeednaba. Tusaale ahaan Solana hadda dib hadda si fiican u fiirino, waxaa hadda kor usoo kacday wax aada u yar saacadda ugu dambeysa ama one day aan dhahno. Saa ujeedaan waxay tagtay shalay lacag dhan $193. Asbuucan gudihiisa ka imaatay lacag ku dhow $250, $241 ayay ka imaatay. Bishaane waxay ka imaatay $251. Maantayna ama shalayna waxay ka hoos martay $200 oo waxay tagtay $193. Sidoo kaleeto coinka lagu magacaabo BNB asigana hoos ayuu aada ugu dhacay, oo asigoo sidaa ognahaybo asbuuca lasoo dhaafay gaaray all time high kun iyo maasaad lacag ah gaaray ayuu hoos u dhacay, oo lacag aada u fara badan ayuu hoos u celiyey, oo shalay wuxuu gaaray $937. Asbuuca haddaa fiirisidna waa $935 ayuu gaaray shalay gabagabadii, yacni gelinkii dambe. Bishaan haddaa u fiirisidna wuxuu gaaray $1,074 oo hoos ayaa loo soo celiyey wax aanan badnayn, inkastoo hadda soo kabasho sameeyey oo fiican yahay. Bitcoin asigana sida ognahay waxaa asigana wuxuu ka hoos maray $110 oo bishaan iyo muddo dheer uu kusoo cayaaraya, halkaas oo in hoos loo soo jibiyey ay adkaanaysay. Wuxuu tegay $109,000, isla markaasna hadda soo kabasho yar ayuu sameeyey, weliba wuxuu tegay $108,000, asigoo asbuucii soo dhaafa ahaa 116,000, 115,000 iyo meelahaas adiga markaas kuna noqonay. Lacago badan ayaa hoos usoo daatay, Ethereum ka mid ah, taasoo ayadana $4,016 tagtay, marna tagtay 3,000 iyo yacni ayadana 3,900, 3,930 dollar meelahaas, ayadoo ka imaatay asbuucan lasoo dhaafay ama kasoo laabatay $4,503 oo lacag ah. Yacni suuqa hoos u dhac aad u weyn ayaa ku imaaday sidaad ujeednaaba. Sidoo kaleeta maanta haddaad fiirisid suuqa aad ayuu usoo noqday, waa dad badan xoogaa indhaha u ron yahay. Marka coinkan oo kaleeta fiiri, aad ayuu markaasi u sameeyey inuu aad kor u kaco, oo $5 ayuu tegay hal saacad ka hor. Waxawaaye aad u hooseeyey oo wuxuu ahaa $2 uu ahaa iyo 11 senti, haddana $5 iyo wuxuu tegay iyo bar adiga. Sidoo kale wuxuu tegay $6 oo kaleeto. Hadda waxaa yar ku darsada coinka mara ka haystay asbuuca bisha dhexdeeda ahayd, waxaa ka haystay adiga 100 xaba camal ku dhawaada ka haystay. Marka waxa waaye waa iska xaalad adduun. Inkastoo coinkan aanan jeclayn aniga oo aan iska ilaaliyo, haddana qiimihiisa aad ayuu u hooseeyey oo $1.75 waxaa bishii lasoo dhaafay, oo markaasi haddaad ku maalgashan lahayd lacag aad u yar, maanta faa'iido badan ay kuu samayn lahayd. Oo aad ujeedaan 201 mar ayuu laba jibaarmay coinkan. Haddaad rabtidna waa sii baari kartaa. Marka koobaadba $1 ayaa lagu sameeyey issue price-kii koobaad, datekana waa 2022-kii la sameeyey, bisha labaad 21-keedii. All time high-gana halkaas uu gaaray sida ujeedaan, markaas uu all time low-gana gaaray nus dollar ama 59 senti sanadkan dhexdiisa, weliba bishii lixaad 22-keedii. Haddana wuxuu maraa lacag dhan aan ku dhehe $6 uu tegay iyo $5. Tusaalahaan hadda halkan fiirisid inta mar uu la jibaarmood ujeedaan. Marka coin waxaa jira adiga aadan war ka haynin oo markaasi hal marna kor u kaci karo, marna hoos usoo laaban karo, sababtoo ah coinkan yaryarka ah iyo lama saadaali karo, saadaasheedu aad ay u adag tahay, meme coinka iyo waxyaalahaas lamidka ah. Maxaa keenay marka suuqa inuu daato oo aada u daato? Ilaa hadda lama hayo wax cayiman, warar kala duwan oo aada u fara badan ayaa jiro, inkastoo la sheegay in la sameeyey draft aada u fara badan, in lacagaha amaahda ah markaas qamaarkii waxyaalahaas lagu bixiyey lacag ka badan 1.5 billion Si loogu qaado kor inuu qiimaha soo noqdo oo dib usoo laabto. Saadaasha ama hadda wixii ka dambeeya siduu noqon doonaa? Already wuxuu bilowday inuu dib usoo noqdo, laakiin si deg deg ah labada maalin oo soo socoto lagama yaabo inuu ku noqdo halkiisii, balse wuxuu adkeysan doonaa ugu yaraan Bitcoin oo kale tusaale waxay adkeysan doontaa 110,000 ilaa 112,000 ayay adkeysan doontaa, inkastoo weekend lagu jiro. Haddana weekend inkasta in lahayn cryptocurrency waa 7 days ay tahay, 24 hours, haddana suuqa ma sii daada doono, laakiin waxaa la rajeynaya halkan in lagu xijiyo si uusan kor ugu sii soconin. Marka suuqan waxa waaye marba xaaladiisa waa iska si waxaa markasta dee saameyn ku yeelan kara dagaalada, waxyaalaha dhaca, siyaasadda, anytime. Inkastoo isiga uu sida lacagaha kale ahayn oo isiga siyaasadda iyo xoogaa uu ka madax bannaan yahay, haddana waa wax markaasi saameyn ayuu ku yeelan karaa haba yaraatee. Marka newska kaleeto waxyaalahaas dadkan waa akhrisan kartaan oo dib u baari kartaan, ani keligii ma ahan. Marka waa idin salaama saaxiibayaal. Haddii aad rabtid muuqaalo ku saabsan cryptocurrency, halkaana kala socon kartaa.